يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسماء الحسنى، يا خالقنا أسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، waa barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay magacyada Ilaahay ee wanaagsan. Dabcan Ilaahay saynu ognahay magacyo wanaagsan iyo sifooyin sarsareeya ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu jala wacalaa. Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan waxaa ka mid ah magaca wanaagsan ee Alwaasic. Alwaasic waa huwa alwaasicu alkariim. Ilaahay waasic ayuu noqday, raxmaddiisa ayuu waasic la noqday, isla markaana deeqda uu addoomaha siiya ayuu waasic la noqday, mulkigiisa ayuu waasic la noqday, haninimadka Ilaahay uu leeyahay, hodantinimada ballaadhan ee aan la koobi karayn ayuu Ilaahay waasic ku noqday. Magaca Waasic Ilaahay Qur-aankiisa wuu ku tilmaamay inuu isagu yahay waasic. Wuxuu Ilaahay leeyahay: walilaahi almashriqu waalmaqribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah, ina Allaha waasicun caliim. Macnii mash cadceedka soo bax iyo cadceedka dhac labadaba meesha waxuu Ilaahay tilmaamayaa inta u dhaxaysa cadceedka bax iyo cadceedka soo dhac, inta u dhaxaysa qiblo inaydii tahay. Meel kastood u soo jeesataanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa weeye. Ilaahay waxa weeye mid waasica, isla markaana cilmi badana ah. Ilaahay wuxuu og yahay waasicnimadkiisa, waxuu og yahay khalqigiisa uu abuuray ee makhluuqaadkiisa ka mid ah. Wuxuu Ilaahay ogyahay jala jalaaluhu addoonkaasi sababta uu u tukanayo, addoonkaasi ee daruurada uu dhinacan ugu jeestay, ma waxa weeye qof wareerayba, ma qof jihadii ka lusan tahayba, ma qof ula qastayaa? Intaba Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu jala wacalaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga ayaa waasic la noqday risiqiisa. Waasicu risqi weeye, risiqiisu Ilaahay wuu ballaadhan yahay, isla markaana addoommaha subxaanahu wa tacaala kuu doonana wuu badiyaa, kuu doonana wuu u yaraynaya. Laakiinse wax Ilaahay risiqiisa ka cabanaya oo Ilaahay le aniga risiqi muu siin ma jirto. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: qul ina alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu waasicun caliim. Fadliga Ilaahay cidduu doonu Ilaahay horta fadliga siiyaa, se fadligu marka hore gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Yu'tiihi man yashaa, cidduu doono iyo kuu la doono iyo meeshuu la doono ayuu Ilaahay geeyaa. Wallaahu Ilaahayna waasicun caliim, waxa weeye mid ballaadhan oo waasic ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiica khalqihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waasic la noqday fadligiisa, wuxuu waasic la noqday ixsaanka, wuxuu waasic la noqday incaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa waasicun caliima. Ilaahay cilmigiisu waa waasic, yani cilmiga bini aadmigu waa wax kooban. Waxaa laga yaabaa qofka bini aadmiga ahi inuu maaddo quraata barto, maadadaasna loogu yimaado takhasuskeeda, laakiinse maadadaasi dhab ahaan marka loo eego, maadadaasi noocay doonto ahaato, waxaad arkaysaa inuu cilmigu qofkaasi ku leeyahay ay iska yar tahay. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulu lmawaad wa kula alcilmi addunya waalaakhira, cilmi adduunya cilmi aakhiraba kuu doono ahaadee, Ilaahay isaga ayaa waasic la noqday subxaanahu wa tacaala. Inamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa wasica kula shayin cilma. Ilaahay shay kasta cilmigiisa waasic ka noqday. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala koobtay cilmigiisa ma jirto, laakiinse cid kasta Ilaahay isagaa cilmi ku koobay iyo aqoon. Rabbanaa wasicta kula shayin cilma, rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman, fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Wuxuu Ilaahay aayaadkaasi tilmaamaya subxaanahu jala wacalaa inuu isagu waasicu raxma yahay.
Raxmaddiisu inay Ilaahay waasic tahay. Saasi darteed Ilaahay waxyaabaha uu addoomaha barayo waxa weeye inuu Ilaahay waasicu raxma yahay, mid raxmaddiisa ay ballaadhan tahay. Waxa lagama maarmaana qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu raxmad weydiisanayo Ilaahay weydiisto. Ina rabbaka waasicu lmakfira huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii buduuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaahay waasicu lmakfira yahay, waasicu raxma inuu yahay subxaanahu jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa waasicu lmakfira, waasicu alcilm, waasicu alraxma, waasicu alfadl, waasicu alcataa, intaba Ilaahay isagaa noqday. Cilmigiisu waasic la noqday, raxmaddiisu waasic la noqday oo raxmaddiisaa ballaadhatay, makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisaa Ilaahay ballaadhay, fadliga uu addoomaha siinaya Ilaahay ballaadhan, wax siinta uu addoomaha siinayaana way ballaadhantay. Saasi darteed Ilaahay magacaasi waasic isagaa mutay. Waxaa ka mid a magacyada Ilaahay inuu Ilaahay ka mid yahay magacyadiisa alwaasic. Alwaasic, waasicu almakfira, waasicu alraxma, waasicu alcataa, waasicu alfadli. Wahada wasali allahuma wasalam calaa Maxamed saadiq alwacd alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانك، نسألك وأنت الأسماء الحسنى، يا خالقنا أسماء الحسنى،